We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaan waa Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono. Niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo gelay. Fadlan haddii aad ku cusubtahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan i daawan jirtid, daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furata si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free sida caadi dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo, ma moogani in Rasmi Rees iyo ninkeeda ay kala tageen, balse nin weyn oo gar iyo gafuur leh anoo ah inaan usoo fariisto arrintaasi ceeb ayay igu tahay. Balse waxaa rabaa inaan maanta reaction ka bixiyo niman ama nin ama rag caadeystay ayagoo dabadoodii furan tahay inay dabadadoo fiiriyaan. Macnaha dabadoodiyaa furan ama dabadoodiyaa qaawan, dabadadoobay doorbin u wataan ay fiirinooyin. Saasaa la yiri, saasaa ka dhacday, saasaa ka dhacday. Bal horta ninkan ila arka inta aanan u gudagelin ama aan falanqeyn. Horta ninkan bal ila soo daawada, ila arka warkiisa.
Labadan bir Soomaali horta xanta fariishka adduunka xanay ugu jecel yihiin baati xanta fariishka. Rasmi Rays iyo xaajigii way kala yaaceen. Raalli ahaada, Cabditax Yare iyo Farxaan Yare haddaa isku qaldo marnaba.
Waa ujeedi, ninkan wuxuu leeyahay hurdow ka soo kacay, yaa Fataax yaa Rasaakh. Micnaha meel kale ma aadin, wejiguu soo dhaqday, laga yaabaa xataa inuusan soo rumaysanin, wuu soo fariistay. Wuxuu ku leeyahay Rasmi Rees iyo ninkii xaajigeeda oo kala yaacay yaan la ii qabanin haddii oo aan isku khaldo Shaadii Sharaf ninkeeda iyo ninkaasi, macnaha Fataax Yare iyo Farxaan Yare yaan la ii qabanin ayuu leeyahay. Ninkaana arkaysaan waa videogii shanaad iyo lixaad uu arrinkan uu kasoo sameynayo. Wuxuu statuskiisa ama communitygiisa uu soo saaray Rasmi Rees ninkeeda oo soo bandhigay jaceyl cusub, musalsalka hadda looba macaanaaday. Nin iyo naag kala tagay oo isfuray oo diinta marka hore isu baneysay inay isguursadaan, haddana diinta u baneysay inay kala tagaan. Yaa yiri musalsal waaye oo filim waaye oo arrintooda ha laga sameeyo, micnaha falcelin iyo reactiono iyo micnaha hala buunbuuniyo qoys kala tagay? Yaa yiri? Diintee tiri? Hala ii sheega dhaqankee Soomaaliyeed oo yiri inuu nin weyn soo fariisto nin iyo naagtiisoo isfuray maantoo dhan inuu ka sheekeeyo? Ninkaana arkaysaan magaciisu waa Maxamed Buskud. Channel leeyahay. Haddii aadan horey subscribe ugu saarinna u saar. Waa wiil Soomaaliyeed, inuu horumar gaaro kama xumini, inuu wax sameeyana kama u diidani, inuu lacag helana kama soo horjeesani, laakiin muhiimaddu ayaa waxay tahay inuu lacagta u raadiyo dariiqa saxda ah ee uu ku heli lahaa. Ninkan dabadiis ayaa furan, dabadadow ayuuna mar walba ku mashquulsan yahay. Reeradadow oo kala tagay ayuu 24 hours channelkiisa ka baayiyaa. Weliba muuqaalada ayuu taxano ka dhigaa, ilaa iyo wuxuu ka sameeyaa 10 video iyo ka badan. Sidaasay tahay, ninkan asigaa reerkiisa meel ku ogeyn, asigaan reerkiisa la deganin meel, asigaa sabti kasta safar sii ah oo reerkiisa u safar ah, axad kastana kasoo geedi ah. Marka reero kalo ayuuna ku mashquulsan yahay, reerkiisuu gacanta ku haynin, uu maamulkooda hagaynin. Markaasuu reero kale inay kala tagaan iyo inay isku jiraan iyo inay kala baxaan ayuu taxano u yahay barnaamijyadooda. Bal ninkaa mar kale ila arka dhibaatada iyo daalka iyo problemka iyo dhibka haysta ninkan iyo inkaarta ku habsatay. Bal ila arka ninkan.
10 daqiiqa yar ayidhi waa cararayaa, carar aan ku jira. Boorsadeydii waa taasaa, taasun baa weheliya aniga meel walba isu raacnaa waa qamar.
Waa ujeedin wejigiisa daalka ka muuqdo, inuu laba habeen baaba'aayey, ku faayey, ka caayey inay ka muuqato waa loo wada jeedaa, wejigiisaa kuu sheegaya. Waa ujeediin duura cidlaa inuu fadhiyo, uu video ka duubaayo. Ninkan u fiirsada xiliyada weekendiga ama xiliyada sabti iyo xadda fiidiyoyadiisa qolkiisa kuma soo sameeya. Sababta waxay tahay Qolkiisa wuxuu ka haajiraa, wuxuu aadaa guriga islaantiisa. Sidaan wada ogsoonnaa, reero badan oo badan oo asiga aanan ahayn oo badan ayaa waxaa Yurub isu qabaan in weekendiga keliya ay isugu imaadaan. Laga yaabaa adigaa idaabanaya inaa xaaladaas ku jirtid. Waa wax normal ka ah Yurub oo caadi ka naqatay in reeraha ayagoo isqaba haddana ay kala degan yihiin ayagoo heshiisku ah, canugii ay dhalaanna ay dowladda ugu qortaan in naagtu ay ku dhashay friendlinimo ama saaxiibtinimo ama boyfriendnimo looga dhalay micnaha. Marka aad xaaladdaa marka ku jirto, adigoo nin weyn ah oo Soomaali ah oo islaamsi ah, haddii aad ogolaato inaad contract la gasho xaaskaaga oo ah inaad kala deganaatiin oo wiigii 2 beri aad kala kulantid, yaa habaarka kuu dhiman muxuu yahay? Mar walba dadka wuxuu ku haystaa idinka aa noloshiina social media keensateen. Haddii qof walba noloshiisa social media keensana, waa ka hadleynaa. Qof walba xor waaye, social mediana wuu keeni karaa naagtiisa. Markay kala tagaan way kala tageen, waqtigaa dhammaaday. Markay waqtiga wanaagsan qaadanayaan way isla joogi karaan. Laakiin adiga naagtaadi gacanba kuma haysid, gacantaada kumaba jirto. 6 day, 5 day and one 2 days kala kulantaa aa iska aragtiin. Canugtaadi aa 5 beri, 6 beri, 4 beri aadan arkaynin, camera lagaa tusaa haddii u badato. Marka baaba'aas iyo dhibaatadaas adoo ku jira, inaa maalin walbo reere islaameedoo kala tagay ka sheekaysid, xaq maa u leedahay? Waay marka xaq uma lihid. Adiga reerkaaga soo wanaaji, gurigaaga adiga nin ka noqo, deg reerkaaga, xooggaaga umaal, kafaalakhaad. Laakiin reerkaaga markii ceerta Sweden ay qaadato, adigana aad YouTube lacag ugu samayso, habro masaakiina la furay, gabaraa la xoogay, ninaa nin kufsaday, gabaraa saas la yeelay, gabaraa la furay, aad ka dhigato ninka naagtaa furay waa nin rag oo facaaga ah, maalin daa'im ah mashruuca u samaysatay oo aad video ka soo saartay, ma isdhehaysid miyaa ninkaasi qalbigiisa waa dhibaateynaysaa? Ma isdhehaysid miyaa gabadha masaakiinta ee la furay ee Rasmi Reys oo fanaanad Soomaaliyeed ah, maalin walba markii aad video ka samaysid sharafkeed iyo sumcaddeed aa hoos usii dhigaysaa, gabadhaasina waa sii baadiloosaa? Makaa dhaadhacsan tahay ayada inay kugu niyidsan tahay iyo inay kaa caruunsan ay kaa caraysan tahay? Miyaa og tahay? Hurdaa kasoo kacee, Rasmireesa ayaantan luukaasiyaa iidale saarnaw. Soomaalidana sida siikeeba sheegay waa xoolo ari oo meel lagu wada xirtay. Waa dhammaan dadka daawado YouTube-ka ee fiidiyooyada daawada ee janalada ku xiran, sida siikee dhaha, waa arigeygaa tihiin oo aan tirsado kow, laba, saddex, afar, shan. Marka xoolihii ninkaa uu sheegay inaad tihiin way iska caddahay. Maxaa yeelay waxaad dhiirigelinaysiin nin maalin walbo qoys islaameed ku dheggan oo haysto. Maxay ku kala tageen? Maxay isku fureen? Maxay? War waa la isfuri karaa. Xoolo maa tahay adi? Xoolaha isfurin oo isqabinaya waa la isguursadaa, waan la kala tagaa. Laakiin haddii aad tiraahdo maxaa lagu kala tagay, ninkaa naagtuu aroosi rabaa, 2 beri kadib oo naag aroosi rabaa, xoolanimo ma iska daa. Waddan wanaagsanaad joogtaa, jaanisaad haysataa ood ku shaqaysan kartid oo aad lacag ku samayn kartid oo aad reerkaagana ku xafidin kartid. Nin weyn iska dhig, reerkaagana isku qoroo la deg meel. Weekendigan haraaharka kaa muuqdo yaa gurigaaga xataa ilaa aa ka tagtid ma sugi kartid. Adoo haraaharaaya waxaa la fariisanaya meel yaroo nalka shidan, mar la iga gaarsii. War saas maa lacag u jeceshahay? Lacag haddaa sidaa u jeceshahay, xoogaa Ilaahay ku sii lixdaada lixaad taam waaye, khiil aan kugu hayno male inaadan shaqaysan karine. Waddan baagamuundana ma joogtid, Africa ma joogtide, waddankaa lagu keenay u shaqaraadso. Shaqo way ku siinayaan Sweden, shaqayso, xoogaaga cun. War yaa Ilaahay, Rasmi Rees, Rasmi Rees, Rasmi Rees, war nin weyn, war islaanta adi qabtid xataa xoolo miya makaa ceshanaysa xataa maya oo kuma dhees. War nin weynaa tahaye oo maxaa la yidhahdaa, reeraha islaameed oo kala tagay ee isguursaday oo kala tagay, maxaa ku daba dhigay? Xitaa war wax kaa celinaa xitaa reerkaa ku jiro.
War annaga waxyaalaha qaar inaan ka hadalnona looma ogolo, sababtoo ah dad dhiig leh, dad weyn oo caqli leh aa ka soo jeednaa, waana ceshanayaan. Adi wax ku ceshanaya xitaa ma leh oo YouTube-kaaga xadidaayo. Beeso inay wataalo YouTube-ka waa ognahay, inaan wax walba haddii sameyn lacag ka sameynayna waa ognahay, laakiin sharafka wax la gadan karo ma aha. Inaad 24 hours gabdho iyo wiilal isfuray aad meesha ka heysid ma aha. Last digniinta aa ku siinaa waxay tahay reerkaaga u tasho. Haraharkan weekendiga aad jaakad qabow aa dhacooyo, video aa duubee, gaajadaas intee kaa soo gaartay walaalo? Bisinka iyo warniyo waxaan kuu sheegaa, gaajo yaa meel looga baxayaa lagu keenay oo loo joogtaaye, jaaniska ka faa'iideyso. Gabar masaakiin furiinkeedii qabisteeda korkaa iska saarin. Shaqeyso, subaxdii kac, shaqo aad soo shaqeyso. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, qof kasta oo naag la furi daba jooga saana usoo bandhigi.